Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu soo marnay xadiidkii loo yaqaanay xadiid lmusaraa, waxaana ku sugnayd haddii waxa weeye qofku uu listo neefkii, haddii uu listo inuu neefkiiyo uu celinayo ay la socoto saac timiri uu la socdo. Masalada xadiisku tilmaamaya ma muttafaqa mise khilaaf ba ku jira?
Waa masale khilaafiya, sheekh.
Naam.
Xanafiyadu waxay qabtaa inaan la celinaynin timirtaas.
Inaan la celinayn.
Jumhuur ahlicilmina waxay qabaan
Timirtaan la celinayn, lakin maxaa la celinaya? Neefkoon miya mise waxba la celin maayo?
ya
Neefkoon ba la celinaya.
Ha.
Iska ilaali, ha gelin. Naam.
Caanihiisiina waa loo celinaya.
May, waxa weeye iibka lamaba celin maayaba.
Bayc waa ansaxay baycu
Nacam, baycu ansaxaya. Ha, khiyaarkaasay diidayeen. Sabab loo celiyaa meesha ma taalla bay yidhaha, ceeb weyne ma taallo. Ayib, xanafiyadu waa diideen xadiiska inay qaataan. Maxay xadiiska kaga jawaabeen?
Qawaacidda guud ayuu ka imanaya, ayuu ka hor imanaya fiqiga.
Qawaacid buu khilaafsan yahi.
Abu Hureyra xadiiska soo warinayana fiqiga maaha.
Saxaabiga soo warinaya fiqiga laguma aqoon, xadiiskiisuna qawaacidduu khilaafsan yahy. Maxaa ka mid a qawaacidda?
Waxaa ka mid a, sheekh, qaacidada magdhowga ama damaanka waxaa ah in ay waxaan isku mid yihiin labada shay. Sidaa darteed isku mid maaha bay yidhahdeen labada shay, way kala duwan yihiin. Waxan la celinayo iyo waxa neefkan caanaha iyo shaygan la celinaya laba shay isku mid maaha bay yidhahdeen.
Nacam, qaacidadu shayga la magdhabayo waa inuu shay la mid a noqdaa ama qiimihiisa la bixiya, labada midna maa.
Sidoo kale ismana leeka bay yidhaahdeen. Marka la eego waxa laga yaabaa in caanuhu ama bataan ama yaraadaan, xagga tira tay ahaan la isma leeka bay yidhahdeen.
Nacam, ismana leeg. Ayib, wax ku daray.
Waxaa kaloo ka mid ah qawaacidda in lagu celiyo ceeb ku sugnaatay ama shardi ka maqnaa.
Nacam, shayga iibka haddii iib lagu celinayo oo laga noqonayo iibkiisa, waxaa lagu celiyaa ceeb uu leeyahay ama tilmaan lagu heshiiyey oo la waayey. Labada midina meesha kuma sugna. Waxa meesha yaalaana ceeb maaha, waayo marka iibka laga hadlayo ceebta waxaa loo yaqaanaa, culimmadu waxay ku macneeyeen waa wixii nuqsaamiya marka xoolo kale la iibinayo, wixii qiimaha nuqsaamiya ama hilibka nuqsaamiya. Marka caanuhuna waxa weeye ma soo gelaya bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu yhi calayhi salaatu wasalaam: alkharaaju bidamaan. Maxaa looga jeeda alkharaaju bidamaan? Naam.
Waxaa looga jeeda magdhowgana waxaa iskale, yani faa'iido waxaa iskale ciddii wixii damaanaysa.
Magdhabaysa. Nacam, qofka magdhabaya ee ku khasaaroobaya ee mas-uuliyaddiisa qaadaya, ka noocaasa faa'iidadiisa yeelanaya, ka noocaasa ayaa faa'iidadiisa yeelanaya.
Faa'iidadiisa
Xadiidkana waynu tilmaanay, hadal baa ku sugan, laakiin waa taynu tilmaanay duruq badan inuu leeyaho laysku xoojinayo. Wa can Curwata Albaariqiyi radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam actaahu, waa siiyey, diinaaran, shilin ayuu siiyey dahaba, liyashtariya bihi, si uu ugu soo iibiyo, udxiyatan, udxiyo uu nabiga ugu soo iibiyo, aw shaatan, ama neef adhiya. Faishtaraa bihi, waana isku macne, yacni shaatan, neef adhiya udxiyo loogu talagalay, ama neef adhiya oo aan gaar u ahayn udxiyo. Faishtaraa bihi, wuxuu ku soo iibiyey, shaatayni, laba neef oo adhiya ayuu ku soo iibiyey. Fa baaca, waa iibiyey, ixdaahumaa, ka iibinaya waa saxaabigii Curwa, ixdaahumaa, labada mid ayuu iibiyey, bidiinaarin, diinaar buu ku iibiyey. Fa ataahu, waa u keenay nabiga, bishaatin, waxa weeye neef adhiya, iyo wa diinaarin, diinaar buu u keenay. Fadacaa lahu, nabigu waa ugu duceeyey, bilbarakati, in waxa weeye loo barakeeyo, fii baycihi, iibkiisa in loo barakeeyo ayuu nabigu ugu duceeyey. Fa kaana, waa ahaa saxaabigaasi, low ishtaraa turaaban, Ciid haddii uu iibsado, la rabixa fiihi, mid ka faa'iidaya ayuu waxa weeye ahaa. Rawaahu lhamsa ila anasaa'i. Waqad akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaarina wuxuu ku soo saaray saxiixiisa dimna xadiiin, xadiid gudihii, walam yasuq, ma tixin oo ma sheegin lafdahu, xadiidkan lafdigiisa ma sheegin. Wa awrada lahu Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu u soo sheegay oo u soo arooriyey shaahidan, xadiid shaahida oo markhaati u ah, oo min xadiidi Xakiim ibni Xizaam radia allahu tacala canhu. Xadiidkan Curwat ibni Jacd Albariqi radia allahu tacala canh waa xadiis saxiixa weeye, waxaana soo warinaya Imaamu Lbukhaari. Xaafidkuna wuxuu u nisbeeyey afarta sunanta iyo Imaamu Axmed, waxaan Nasaa'i ka ahayn, yacni Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed ayuu xadiidka u nisbeeyey. Wuxuuna tilmaamay Bukhaari inaanu xadiidka lafdigiisa tiixin oo aanu sheegin. Sawaabkuna waxa uu yahay alfaadan uu sheegay inay tahay alfaadii Bukhaari, xadiidkana Imaamu Lbukhaari alfaadiisa waa taxay, waayo saxaabiga soo warinaya waa Curwa ibn Aljacd Albaariqi. Saxiixa waxa uu ku leeyahay xadiid caama oo xadiid lkhayl loo yaqaano, alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr, waa ninkii soo warinayay. Marka markuu xadiidka Imaam Albukhaari sheegayey ayuu xadiidkanna tilmaamay, laakiin Bukhaari meelo kalena waa ku sheegay oo waxa weeye xadiidka lafdigiisana waa taxay, waana xadiid ku sugan Saxiixulbukhaariga ku sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya markaynu qisada eegno, xaafidkuna waa inoo soo celin doonaa oo baabulwakaala, in wax la isu wakiisho marka iibka la joogo iyo wixii la mida, xadiidkan uu inoogu soo celin doonaa. Masalatulwakaala ayaa ku sugan, laakiin masalo kale ayaa hadda halkan loo keenay, waa masalada loo yaqaano qofku waxaan loo fasixin inuu iibiyo ama uu soo iibiyo. Qof baa lacag kuu haya, waxaadan u fasixin buu kuu soo iibiyey, ama wuxuu kuu hayay buu kaa iibiyey, bayc iyo shira ayuu kuu sameeyey adoo aan u fasixin oo aydan isku ogeyn. Masalada noocaasa xadiidka labadeeda dhinacba waa ku sugan tahay. Hadday tahay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas iyadoo aan loo fasixin uu wax u iibiyey, iyo iyadoo aan loo fasixin inuu wax ka iibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam shay nabigu uu leeyahay, labaduba waa ku sugan tahay. Qisada aynu dib u eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan ayaa wuxuu u dhiibay shilin diinaar. Waxaa la yidhaahdaa waa lacagta ka samaysan dahabka ka samaysana xilliga la isticmaalaya. Nabigu diinaar buu u dhiibay, shilin buu u dhiibay, wuxuuna ka codsaday hal neef inuu u soo iibiyo. Markuu suuqa tegey ayaa waxa weeye shilinkii wuxuu ku soo iibiyey laba neef, yacni neef walba nus diinaar baa laga siiyey, neef walba nus baa laga siiyey. Halkii diinaar buu wuxuu ku soo iibsaday laba neef. Labadii neef ayuu wuxuu gudagalay, labada neef nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Labadii neef buu haddana wuxuu iib u dhigay mid. Neefkaa uu iibinaya nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam, fasaxna uma haysto, fasaxna uma haysto. Marka hore wuxuu sameeyey, neef baa laga doonaya, waxaa neef inta uu iibiyo nuska kale baaqiga inuu soo celiyo. Marka wuxuu sameeyey neef labaad oo aan laga codsan buu iibiyey oo lacagtii nabiga ugu iibiyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu neefkii labaad iibiyey ee lacagtu laba neef ay u goysay, waxaa laga sugayeyna ay tahay neef keliya, ayuu neefkii dheeraadka haddana iib u dhigay. Dabeedna neefkii wuxuu ku iibiyey diinaar buu ku iibiyey. Waxaana halkaa ka soo baxday lacagtii nabigu u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo sideedii inuu nebiga u keenay, neefkii laga sugayeyna nabiga inuu keenay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa u duceeyey. Ducaynta uu u duceeyeyna waxaynu ka fahmaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo dhoweeyey ficilka uu sameeyey, inuu soo dhoweeyey ficilkiisuna inuu maqbuul yahay. Masaladaasi waa ku sugan tahay. Baycu lfaduuli baa loo yaqaanaa. Ninka faduuliga ah ee waxa weeye aan la fasixin inuu si faduulinimo ah xoolahaaga u iibiyo ama uu wax kuugu soo iibiyo, ta noocaasa ayaa waxa weeye meesha ku sugan.
Masaladaasina waa masale khilaafiya oo culimmadu ay isku hayaan, khilaafkuna aad buu u xoogan yahay. Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka ah iyo riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey oo madhabtiisu ay cuskanayso oo muctamada, waanu odhan karno Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waayo Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka iyo jadiidka madhabtu waxay ku socotaa qowlka cusub, waayo qaacidadu waxay tahay usuuliga ah in imaamu caalima haddii laba qowl laga soo naqliyo qowlkiisa rasmiga ahi waa ka dambe wey. Wa qowlu man ruwiya canhu qowlaani mu'aharun id yatacaaqabaani. Haddii la ogaado labada qowl inay kala dambeeyeen, waxaa madhab u noqonaya ka dambaa madhab u noqonaya, ka horena waa laga tegaya. Marka haddaynu nidhi waa jadiidka, muqaabilkiisu waa qadiimkoo laga tegi wey. Marka qowlka Imaamu Shaafici ee jadiidka ah iyo riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyo madhabtu ay qaadatay, waxay leeyihiin baycu lfaduuligu waxa weeye waa baatil wey, mana ansaxay. Waxayna ku dhisayaan xadiidkii aynu soo dhaafnay Xakiim ibni Xizaam iyo xadiidkii Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddi iyo axaadiista la midkee tilmaamaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday can bayci maa laysa cindak, waxaadan lahayn ama agtaada aan ahayn inaad iibiso inaan waxa weeye iibkeedu ansaxayn. Qaacidadaasay gudageliyeen, waayo ninkan waxa weeye fuduuliga ahi ee waxaanu lahayn iibinaya, waxaanu lahayn buu iibinaya. Sidaa awgeed qaacidadu waxay tahay aynu hore u soo marnay iibkiisu inaanu ansaxayn. Culimmada kale waa qowlka qadiimka ah ee Imaamu Shaafici iyo riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliyey iyo alimaam Abu Xaniifa, alimaam Maalik, sida ay ku tageen waa sida loo badan yahay. Waxay yidhaahdeen iibkaasi waa mawquuf, yacni xaalkiisa waa la joojinaya, lagu xukmin maayo iib soconayo fulaya, iib la joojinayo baatilana lagu xukmin maayo. Wuxuu mawquuf ku yahay ilaa uu fasaxayo kii alaabta iska lahaa ama waxa weeye lacagta iska lahaa. Ka lacagta iskale waa kii alaabta loo soo iibiyey, lacag baa loo hayay, alaab baa loo soo iibiyey, ama waxa weeye alaabtiisiioo loo hayay baa laga iibiyey. Isagu hadduu fasaxo iibkaasi waa fulaya, haddii uu joojiyana iibkaasi waa istaagaya oo baatil buu noqonaya. Waana sida xadiidkan inoo tilmaamayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u keenay nabigu waa socodsiiyey. Hadduu celin lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqon lahaa iibaan fulayn buu noqon lahaa, laakiin maadaama nabiga marka loo keenay oo maaligii ahaa nabigu uu socodsiiyey, qaacidadu waxay tahay ama sawaabku waxa uu yahay in waxa weeye loola noqonayo ciddii shaygaa iska lahayd. Hadduu socodsiiyana waa soconaysaa, haddii waxa weeye uu celiyana waxa weeye waa la celinayaa oo waxaa laga yeelayaa mawquuf baa laga yeelaya. Axaadiista loo daliishanaya waxaa ka mid ah qisadii saddexdii nin ee godka galay ee waxa weeye dhaguxu uu ku soo dumay ee ka bixi kari waayey ee ku heshiiyey mid waliba camalka uu ugu filashada badan yahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu ugu tawasulo, ugu dhowaado, si waxa weeye meesha aynu uga baxno. Saddexda nin mid waliba waxbuu ku ducaystay. Mid wuxuu ku ducaystay cifada iyo dhowrsoonaanta ayuu waxa weeye Ilaahay wax ku weydiistay. Midna wuxuu ku weydiistay waalidka oo u samafalay ayuu isaguna ku tawasulay. Ka ugu dambeeyaana wuxuu ku tawasulay nin waxa weeye shaqaalo uu ahaa oo mushqaayadiisii ka tegay oo aan ka qaadan mushqaayadiisii, ayaa mushqaayadiisii buu ugu shaqeeyey. Riwaayaadka saxiixaynka waxaa ku timi bifaraqi aruzin, 15 saac oo bariisa ayay waxa weeye ku heshiiyeen. Raashinkiisii buu iibiyey, kadibna wuxuu ugu iibiyey ari, kadibna geel buu ugu iibiyey, lo' buu ugu iibiyey, xoolo kale u geliyey. Muddo dambaa ninkii u soo noqday, dabeedna wuxuu ugu yimi xoolo aad u badan. Ninkii waxa uu ihi: "Atastahzi'u bi, miyaad igu jeesjeesaysa?" Markuu mushqaayadiisa weydiiyey waxau ihi: "Waxaa xoole aad arkaysa adaa iska leh, hadday geel iyo ar iyo lo tahayba.
Culimmadu halkaa waxay ka qaateen in waxa weeye taa lafteedu ay tahay bayculfuduuli inay tahay, waayo waxay ahayd ninka mushqaayadiisa inuu hayo inuu iibiyo oo kadibna wuxuu ugu soo iibiye haddana sii iibiyo. Waxyaabahaasoo dhan iibabka kala duwane xooluhu ay ku kobceen waxa weeye fuduul uu sameeyey wey. Qaacidaduna waxay tahay usuuliga ah: sharcu man qablana sharcun lana ida lam yakun fii sharcina ma yukhaalifu. Dadkii tegay sharcigoodu, waayo kaana fii man kaana qablakum, waa dadkii tegay bay qisadaasi ka dhacday, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sugay. Sharcigeennana wax khilaafsan laguma hayo, bal waxa lagu hayaa wax waafaqsan, sida xadiidkan oo kale oo tilmaamaya bayca fuduuligu inuu gudaya haddii la fasaxo. Xadiidka noocaasa markay masaladan ka hadlayeen ama ay baabaysanayeen Imaamu Albukhaari iyo alimaamu Abi Daawuud sunankiisa, waana labada kitaab marka kutubu sitaha laga hadlayo, waa labada kitaabee ugu fiqiga badan ama fiqiga lagu xanto sida ay axaadiista baababka ugu samaynayaan, waa labada ku caanbaxay wey. Labaduba qisada markay ka hadlayeen ama ay soo gudbinayeen waxay u baabaysteen qofku inuu iibiyo, an yabiica alinsaanu maa lam ya'dan fiih, qofku inuu iibiyo waxaanu fasax u haysan. Waxay u baabaysteen bayculfuduuliga ayay u baabaysteen. Marka xadiidkaasina wuxuu u noqonayaa daliil ayuu u noqonayaa. Axaadiid kalena waxa weeye waa laga fahmayaa, oo ay ka mid tahay ninkii loo yaqaanay Cabdullah ee lagu naanaysayey ximaar lagu naanaysayey, ee xadiiskiisu Bukhaariga uu ku yimi. Cumar bn Lkhaaab waxa uu yidhi ninka noocaasa kaana Cabdullah wa kaana yulaqabu ximaaran wa kaana yudxiku nabiya sal allahu calayh wasalam. Waxaa nin kaftan badan oo nabiga ka qosliya calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ku caanbaxay khamriga cabitaankiisa. Waxyaabaha uu nabiga kaga qoslin jiray waxaa ka mid a hadduu wax wanaagsan oo uu ka helo uu suuqa ku arko, inuu intuu soo daynsado, bimacnaa intuu iibsado idhahdo lacagta waan bixin doonaa, ayuu waxa weeye nabiga u keenaa, u soo hadiyadeeyaa. Maalinta lacagtiisa lagu qabsado ayuu nabiga u sheegaa, u yidhahda lacagtii baa laynaga sugayaa, nabi Allah iska bixi. Nabigu ku soo dallacay. Markaasu waxa weeye wuxuu yidhahdaa waan kula jeclaaday shayga noocaas, shayga noocaas ayaan kula jeclaaday. Nabiguna waa socodsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka khulaasat lqowl, bayculfaduuligu uu ansaxayaa oo waxa weeye waa gudayaa haddii uu fasaxo kii shayga iska lahaa, haddii uu fasaxo. Wuxuu shiikhu inoo tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar xadiidku inuu shaahid leeyahay. Shaahidkiisuna waa min xadiidi Xakiim ibni Xizaam. Imaamu Tirmidi ayaa soo warinaya, waxaana ku sugan cilal baa ku sugan shaahidkaas tilmaamaya xadiidu Xakiim ibni Xizaam, oo isaguna isla qisadan oo kale ka hadlaya, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday neef inuu soo iibiyo, kadibna laba neef uu soo iibiyey oo tasaruf iyo maamul aan loo fasixin uu sameeyey. Laakiin xadiidka dacfi baa ku sugan. Dacfiga ku suganina waxa uu yahay, waxaa soo warinaya Xabiib ibnu Abi Thaabit can Xakiim ibni Xizaam. Xabiib ibni Abi Thaabit waa imaam jaliila oo xadiidkiisa laysku waafaqsan yahay, laakiin ma soo gaadhin oo wax kama maqal saxaabiga loo yaqaano Xakiim ibni Xizaam, inqiaac baa ku sugan. Wuxuu kaloo leeyahay sanad kale oo uu soo warinaya Abu Xusayn, ninka loo yaqaano Alasadi, can shaykhin min ahli lmadiina can Xakiim ibni Xizaam. Sanadka labaadna waxaa ku sugan jahaala ku sugan, oo shaykhun min ahli lmadiina, nin shiikha oo ahlulmadiina ah, magaciisa iyo shakhsiyadiisa toonna lama yaqaan, sidaa awgeed xadiidkiisu daciif buu noqonaya. Marka xadiidka Curwa ayaa inugu filan oo Imaam Albukhaari uu waxa weeye soo warinayo oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Way jiraan bacdu ahlilcilmi oo isku daya inay cileeyaan, laakiin maadaama Bukhaari oo imaam ku ah baabka tasxiixa iyo tadciifka oo loo daba fadhiyo, waxba niqaashkaas waxa weeye geli mayno. Ee waxaa inugu filan Imaam Albukhaari inuu saxiixiisa xadiidkan ku soo saaray oo uu ictimaaday. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh waalihi wasalam naha Wuxuu nahiyey oo uu diiday can shiraa'i maa fii butuuni alancaam, xoolaha calooshooda waxa ku jira in la iibiyo ayuu nabigu diiday, xataa tadaca, ilaa ay xooluhu ka dhigayaan oo ay waxaweeye ka dhalayaan. Wa can bayci maa fii duruuciha, naasaheeda waxaa ku suganna ee caanaana in la iibiyo nabigu waa diiday. Wa can shiraa'i alcabdi, addoonka in la soo iibsado walxaal huwa aabiqun, isagoo baxsad ahna nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wa can shiraa'i almaqaanim, haniimooyinka in la iibsado xataa tuqsama, ilaa laga qaybinayo, iyadana nabigu waa diiday. Wa can shiraa'i sadaqaat, sadaqooyinka in la iibsadana waa la diiday, xataa tuqbada, ilaa laga qabdoonayo oo qacanta lagu dhigayo. Wa can darbati alghaa'is, kii quusayeyna wixii uu soo qaadayay iyadana nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Darbat alghaa'is, ghaa'isku waa ka badda ku quusaya. Ninbaa badda quusaya, wuxuu odhanayaa markaa aan quusayo, halkaa mare aan quusayo, wixii aan soo helo waxaad iga siisataa $100 iga siiso. Inuu wax soo heli doono iyo waxa uu soo heli doono qiimaha ay tahay midna lama yaqaan. Darbat lghaa'is baa culimmadu u yaqaanaan, xadiidkana waata lagu tilmaamay. Rawaahu Ibnu Maaja wlbazaar wadaara qutniyu biisnaadin daciif. Dhammaantood waxay ku soo wariyeen sanad waxa weeye daciif. Sanadkana dacfigiisu waa daran yahay, waa musalsal bilcilal, cilooyin kala duwan ayaa waxa weeye ku sugan. Xadiidka waxaa soo warinaya ninka loo yaqaano Jahdam ibni Cabdillaah Alyamaami. Jahdam ibni Cabdillaahi Alyamaami wuxuu ka warinaya can Muxamed ibni Ibrahim Albahili, isaguna wuxuu ka warinayaa can Muxamed ibni Zayd Alcabdi can Shahr bni Xawshab can Abi Saciid radia allahu tacaala canhu. Waxaan saxaabiga ka ahayn cilooyin baa ku sugan. Abi Saciid magacyada ka soo hadhay afarta a dhammaantood waa ragaan xadiidkooda la daliishan wey. Ninka koowaad waa Jahdam ibni Cabdillaahi Alyamaami, waa nin iqa ah oo lagu kalsoon yahay, laakiin culimmadu waxay tilmaameen ceebtiisu waxay tahay inuu wax ka wariyo ama uu ka qaato dad majaahila, waana waxyaabaha ruwaadda lagu naqdiyo wey, karat riwaayati can ilmajaahiil, inay qofka mursalaadkiisu bataan oo dadaan wax ka maqal inta badan uu wax ka wariyo, ama dadaan la aqoon inta badan uu shuyuukh ka dhigto, oo waxyaabaha ruwaadda lagaga hadlo wey. Laakiin sidiisa kale waa nin loogu kalsoon yahay, haddana wuxuu wax ka warinayaa dadaan la aqoon. Waa Jahdam ibni Cabdillaahi Alyamaami. Shiikhiisa Muxamed ibni Ibraahim Albaahili waa majhuul, xaalkiisa lama yaqaan. Shiikha kasii dambeeya ee waxa weeye loo yaqaano Moxamed ibnu Zayd Alcabdi, isaguna waa majhuul wey, jahaala ku sugan. Shiikhiisu waa Shahr ibni Xawshab oo daciifa, nin culimada ka mida ayuu ahaa, laakiin xagga xadiidka daciif buu ku ahaa. Saxaabiguna waa Abu Saciid. Marka xadiidku waa xadiid waxa weeye dacfigiisu uu daran yahay, asaanidaas sanadkaas ay iskaga daba timi cilooyin badan oo lagu daciifinayo, oo mid keliya ay ku filan tahay xadiidka in lagu daciifiyo ayaa xadiidka ku sugan. Sidaa awgeed dacfigiisu waa shadiid weeye. Wacan Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle waxa uu yidhi: laa tashtaruu, ha iibsanina, assamaka, kalluunka, fi lmaai, biyaha ku sugan ha iibsanina, fainahu maxaa yeelay qarar, waa jahala weeye ama waa biimo uu qofku waxa weeye gelayo. Rawaahu Axmed. Wa ashaara, waxa uu tilmaamay Imaamu Axmed, ila ana asawaaba, sawaabku inuu yahay ama saxiixu inuu yahay, waqfuhu, inuu xadiidku mawquuf yahay, oo bimacnaa Cabdullaahi bnu Mascuud inuu waxa weeye ku joogo. Xadiidkan labaad, labada xadiidba mar baynu fiqigooda ka wada hadlaynaa. Xadiidkan labaad isagana waxa weeye waa xadiis aan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo warinaya Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimi ninka loo yaqaano, wuxuu ka warinaya can Musayab ibni Raafic can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu.
Ciladuna waxay tahay Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimi. Musayab ibni Raafic waa taabiciga, waa nin lagu kalsoon yahay, saxaabiguna waa Cabdulaahi ibnu Mascuud. Laakiin ciladu waxay tahay Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimi waa nin awalan daciifa oo xadiidkiisa la daciifiyo. Ciladaasi waa ku sugan tahay. Cilo labaad baa ku sugan oo ah Yaziid dadkii ka qaadanaya inay isku khilaafeen, ma waxaa la gaadhsiinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waa marfuuc, mise waa mawquuf oo wuxuu ku joogaa Cabdullaahi ibnu Mascuud buu ku joogaayoo hadalkiisii weeye? Imaamu Axmed waxa uu tilmaamay sawaabku inuu yahay mawquuf inuu yahay. Waxaa kaloo sidaa xoojiyey Daara Qutni ayaa isaguna xoojiyey mawquufku inuu xoog badan yahay, Bayhaqi, Alkhatiib Albaqdaadi, Ibnu Ljawsi iyo culimo kale. Dhammaantood waxay yidhaahdeen waxaa xoog badan Yaziid ibnu Abi Ziyaad can Ilmusayab ibni Raafic can Cabdillaahi bni Mascuud min qowlihi, oo ay tahay hadalkii Cabdulaahi ibni Mascuud iyo fatwadiisa oo aan nabiga la gaadhsiinayn. Laakiin xataa haddii mawquuf laga dhigo, cidda soo warinaysa waa Yaziid ibnu Abi Ziyaad daciif. Masaladana ha lagu tanabuho. Muxadisiintu waxa weeye markay sheegayaan rafci iyo waqfi ama wasli iyo irsaal iskhilaafay, waxay kala rajaxaan khilaafka ka loo badan yahay, oo Yaziid ibnu Abi Ziyaad dadka ka qaatay badankoodu waxay ka dhigeen mawquuf bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen mawquuf ayay ka dhigeen. Waxaa la keliyoobay oo marfuuc ka dhigay ninka loo yaqaano Muxamed ibnu Sabiix ibni Samaak. Ninkaasaa Yaziid ibnu Abi Ziyaad markuu ka warinayay nabiga gaadhsiiyey xadiidka calayhi salaatu wasalaam oo marfuuc ka dhigay. Marka muxadisiintu iyagu qawaacidooday dabaqayaan oo waxay leeyihiin Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimi dadka ka qaatay badankoodu waxay ka dhigeen mawquuf oo Cabdulaahi ibnu Mascuud bay ku joojiyeen. Waxaa la keliyoobay ninka loo yaqaano Ibni Samaak, Moxamed ibnu Sabiix ibni Samaak ayaa la keliyoobay nabiga in la gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam. Marka qaacidada haddii lagu dabaqo, waa in la xoojiyo oo la qaato mawquufnimada ayaa raajix noqonaysa, maadaama loo badan yahay. Waa haddii sidaa loo dhigo. Culimmada qaarna waxay leeyihiin ciladuba waa Yaziid ibnu Abi Ziyaad, maadaama isagu mar walba uu sanadka ku sugan yahay, ama mawquuf ha noqdo oo Cabdulahi ibnu Mascuud ha lagu joojiyo, ama marfuuc ha noqdo nabiga ha la gaadhsiiyo, mar walba haddii ninkaasi uu sanadka ku sugan yahay waa Yaziid ibnu Abi Ziyaad Alhaashimi, kaasaa xadiidka loo daciifinaya. Marka mawquufan wa marfuucan labada midna waxa weeye uma sugna. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa, waa xadiidu Cabdilaahi bni Mascuud iyo xadiidu Abi Saciid oo ka horeeya, waxa weeye masaa'il nabigu uu diiday iibkeeda uu diiday. Dhammaantoodna labadooda xadiid daciif baa haba noqdaan, laakiin waa masaa'il aanu hadal ku sugnayn oo bimacnaa sharcigu diiday iyadoo adilo kale loo daliishanayo. Shiraa'u maa fii butuuni alancaam, waxa urjiifta ah in la iibiyo horaynu uga soo hadalnay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi naha can bayci xabali lxabala ayaynu waxa weeye kaga soo hadalnay. Can bayci maa fii duruuciha, waxa naaska ku jirana jahala ku sugan, jahala ayaa ku sugan, oo neefkii aan la lisin caanaha waxa weeye naaskeeda ku jira in lacag laga bixiyo, horta lama oga caana inay ka dhiiqi doonaan lama oga. Ta labaad, caanuhu inta ay leegyihiinna lama oga, ma baydh baa mise waa nusbaydh mise waa laba baydh, lacagtiina horaa loo bixiyey, waxa ka soo bixi doonana lama oga. Horena waxaynu u soo marnay naha nabiyu sal allahu calayhi wasalam can bayci algharar, iibka jahaaladu ay ku sugan tahay ama biimada ah ama ku nasiibsada ah, iibka noocaasi inaanu bannaanayn. Marka masaaisha laynoo sheegayo dhammaantood waxay gudagelayaan buyuucu lgharar, iibka biimada ee jaahalada ah bay dhammaantood gudagelayaan. Waxaana jira qaar daliil khaasa loo helayo, sida taa aynu sheegnay oo kale, wixii uurka ku jiray in la iibiyo oo si gaara loo iibiyo waxa weeye ma bannaana. Wa can shiraa'i alcabdi wahuwa aabiq, addoonkii baxsadka ahaana in la iibiyo Iyaduna waxa weeye ma bannaana. Iyadana waxaa loo diidaya jahaala waa ku sugantahay, oo in la heli doono biimaa ku sugan, in la heli doono iyo inaan la heli doonin lama oga, inuu nool yahay iyo inuu dhintay lama kala oga. Sidaa awgeed in lacag laga bixiyo lama ogola. Waxaa kaloo ku sugan haddiiba la ogaado xitaa inuu nool yahay, maadaama uu baxsad yahay, kii lahaa awood uma laha uu ku bixiyo ama uu ku dhiibo. Waa addoonu isaguba u taag waayo uu ka baxsaday wey. Culimmada qaar waxay ka soo reebaan qofka awoodda leh ee waxa weeye soo helaya, awooduu ku soo helo waxa weeye ee ay u sugnaatay, ka noocaasa way u bannaan tahay inuu waxa weeye iibsado. Laakiin asalku waxa weeye inaanu bannaanayn ayaa asalku yahay. Waxaa la mida shaygii qofka laga dhacay, haddii cidi ay tidhaahdo anaa soo dhacsanayo awood u leh, in laga iibiyo way bannaan tahay bay bacdu ahlilcilmi leeyihiin. Culimo kalena waxay leeyihiin maadaamaanu awood u lahayn qofkii lahaa inuu dhiibo, waxa weeye inuu iibiyaa uma bannaana. Masaladaasay ku dhisan tahay. Waxyaabaha kale, xoolihii baxsaday baa iyaduna la mida ee la waayey. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo diidayaa qofku inuu bixiyo oo ciddii ka iibsatay uu u dhiibo ayaanu awood u lahayn. Wa can shiraa'i lmaqaanimi xataa tuqsam, iyaduna ma bannaano oo biima ku sugan, oo macnuhu wuxuu u dhacaya haniimadii qofku nasiibkiisa inuu sii iibiyo, nasiibkiisa inuu sii iibiyo. Waa ninkii mujaahidka ahaa ee ka qayb galay dagaalkii gaalada lagula dagaalamayey, muslimiintuna ay haniimo iyo fur ay soo heleen, kadibna midi inuu ku degdego wixii uu heli lahaa haddii la qaybiyo inuu sii iibiyo. Kollayba waxbaan helaya, hadday ugu yaraato seef baan helaya, seef iga iibso, dabeedna seef buu iibinaya. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin xadiidku ma sugna. Sababta loo diidayaana waxay tahay waa baycu maa laysa cindah, baycu maa laa yamlik weeye. Waxaanu lahayn ayuu iibinaya, waxaan agtiisa ahayn buu iibinaya, taasi waa ku sugan tahay. Tan labaad waa biime, inuu wax heli doono waxa weeye iyo in kale waxa weeye ma kala oga. Waxaa kaloo meesha iyaduna ku sugan lacagtan uu qaadanayo iyo ma isleekaan doonaan waxaan uu ka iibin doono ee uu leeyahay waan heli doonaa, iyadana waxa weeye lama oga. Wa can shiraa'i sadaqaati xataa tuqbad, qofku sadaqa la siin doono inuu iibiyo waxa weeye lama ogola. Waxaasaa la ii ballan qaada, ama sadaqadaasaa ii soo socota, ama hebel zakadiisibaa ii soo socota, inuu wax ku dhiso oo uu waxa weeye wax ku iibsado, iyadana waxa weeye lama ogola. Wa can darbati alghaa'is, iyaduna lama ogola, oo waxay tahay qofku inuu yidhaahdo baddaan quusaya, wixii aan soo ugaadhsado ama wixii aan soo helo intaa iga siiso, iyadana lama ogola. Waayo biimaa ku sugan inuu wax heli doono iyo inuu waayi doono lama oga. Tan labaad, lacagtanuu sii qaadanayo wax u qalma inuu heli doono iyo inuu waayi doono labada midna lama oga. Waxaa la mida in la iibsado kalluunka badda ku jira ama webiga ku jira, in la iibsado lacag laga bixiyo, iyadana lama ogola. Waa iyaduna waa biime, oo qofku inuu wax soo ugaadhsan doono, kalluun soo heli doono iyo in kale ma kala oga. Tan labaad waxa weeye lacagtan uu sii qaatay inay waxa weeye leekaanayso oo ay la qiimo tahay kalluunka noocaasa, iyadana waxa weeye lama oga. Waxaa laga yaabaa $100 in waxa weeye uu dadka ka qaado, kalluunka uu keenaana $10 inaanay u dhigmin baa suuragala. Marka wuxuu heli doonana, inuu wax heli doonana lama oga, wuxuu heli doonana hadduu wax helo waxa weeye lama oga. Iyadana waxaa ku sugan biima ku sugan. Buyuucdaasoo dhan marka laysku wada celceliyo waxay soo gudagalayaan buyuucda loo diiday jahaalada iyo biimada iyo aqoon la'aanta ku sugan. Aynu hore usoo tilmaannay iibabka la diiday saddex qaacido ayay isugu noqonayaan: qaacidada dulsaarka ee ribada loo yaqaano, iyo qaacidada dulmiga, iyo qaacidadan aynu hadda ka hadlaynay jahaalada ama waxa weeye biimada ah. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxa ui nahaa rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu diiday an tubaaca in la iibiyo amaratun, Midha in la iibiyo geed saaran xataa tucima, ilaa ay ka bislaanayso, ama xataa tucama, ilaa laga quudanayo oo laga cunayo. Tucima haddii la hoos dhiga caynka, yacni midhaha ayay u noqonaysaa, yacni midhuhu ay ka bislaadaan. Xataa tucima ay himaaru wa tusbixa daa tacmin, ay noqonaysa mid dhadhan leh oo bimacnaa bislaatay. Xataa tucamana waa ilaa dadku ay ka cunayaan. Ka cunayaanna waxaa looga jeedaa ay u habboonaanayso inay dadku cunaan. Walaa yubaacu lama iibiyo suufun, dhogor lama iibiyo, calaa dahrin, dhabar dushii saaran, yacni dhogortii neefka dushiisa ahaydna lama iibiyo. Walaa labanun, caanana lama iibiyo oo fii darci nnaas ku suganna lama iibiyo. Rawaahu Abaraaniyu fi lawsat. Abaraani baa xadiidka ku soo warinaya kitaabkiisa Mucjam Lawsatka. Wadaara Quniyu, Daara Qutnina sunankiisa ayuu ku soo saaraya. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna wuxuu ku soo saaray fi lmaraasiil, kitaabkiisa loo yaqaano Almaraasiil, licikrima, Cikrima ayuu u soo saaray oo bimacnaa uu ka wariyey. Wa huwa araajix, waxaana raajixa inuu mursal yahay, xaafidkaa sidaa leh. Wa akhrajahu ayضa, waxaa kaloo soo saaray mawquufan, xaaluu yahay mid mawquufa oo saxaabiga ku jooga, cala bni Cabaas, saxaabiga Ibnu Cabaas ku jooga, biisnaadin, isnaad waxa weeye qawiyin, waxa weeye qawi ah. Warajaxahu, waxa rajaxay mawquufnimadaasna Albayhaqiyu, Bayhaqi ayaa rajaxay. Xadiidkan sanadkiisa dacfi baa ku sugan sida aynu arkayno. Xadiidka waxaa inoo soo warinaya ninka loo yaqaano Cumar ibni Faruukh can Xabiib ibni Zubayr can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu. Khilaaf baana sanadkiisa ku sugan laba dhinacba. Cumar ibnu Faruukh dadkii ka qaadanayay ayaa qola waxay ka dhigeen xadiidka mawsuul bay ka dhigeen. Mawsuul waxaynu uga jeednaa waxay ka dhigeen can Cikrima can Ibni Cabaasin can nabiyi sal allahu alayhi wasalam, saxaabiga ayay sheegeen oo mawsuul bay ayay ka dhigeen. Qolana waxay ka dhigeen mursal bay ka dhigeen, can Cikrimata can Cikrima can nabiyi sal allahu alayhi wasalam, Cikrimana nabiga uu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa haddii la yidhaahdana mursal buu noqonaya. Marka asaaniidda marka la eego isu khilaaftay mursal iyo mawsuul, yacni munqaic iyo muttasil isugu khilaaftay, Alxaafid Ibnu Xajar waxa uu i raajixu waxa uu yahay mursal inuu yahay, Cikrima ana nabiya sal allahu calayhi wasalam nahaa, sidaasaa xoog badan. Khilaafka labaad ee la isugu khilaafay Cumar ibnu Faruukh waxa uu yahay in laga dhigo mawquuf, oo bimacnaa hadalkan laga dhigo hadalkii waxa weeye saxaabiga oo saxaabiga lagu joojiyo, iyo in nabiga la gaadhsiiyo marfuuc laga dhigo. Khilaafka noocaasana waxa weeye Imaamu Lbayhaqi wuxuu rajaxay sawaabku inuu yahay mawquuf inuu yahay ayuu waxa weeye rajaxay. Marka xadiidku dhinacii loo dhigaba waa xadiid waxa weeye daciifa, sawaabkiisuna uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ka sugnayn, ama ciladu ha noqoto inuu saxaabiga ku joogo, ama ciladu ha noqoto taabicigu inuu nabiga ka warinayo oo aan saxaabigii la sheegin oo mursal uu noqonayo. Labada kii loo dhigaba xadiidku waa xadiid daciifa oo aan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ka sugnayn. Masaaishuu tilmaamayo laba masale haddaynu ka soo hadalnay, waa masale waxay tahay labanun fii darcin, caanaha waxa weeye naaska ku jira in la iibiyaa ma bannaana, biima ayaa ku sugan, iyadu ma bannaana. Labada masale kale soo wehelinaya waxay tahay midhaha inaan la iibinayn ilaa ay ka bislaadaan, midhaha inaan la iibinayn ilaa ay ka bislaadaan. Iyadana axaadiis badan baa tilmaamaysa, naha can bayci thimaari xataa yabduwa salaaxuha, midhaha in la iibiyo ilaa Bisaylkeedu uu ka muuqanayo nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanaynu ka soo reebnay hal xaalo ay bannaan tahay in la iibiyo midhihii oo geedka saaran oo aan bislaan. Hal xaalad baa la ogolaya, waynu soo mar. Yaa ii sheegaya xaaladaas?
Haddii shardi laga dhigo in la jiro.
Haddii la shardiyo in la goosanayo oo qayrinkeeda lagu goosanayo oo sidaa lagu kala dhammaanayo. Laakiin ta la diidanya waxay tahay inaan la shardin goyn ama in la shardiyo in la daayo intay ka bislaanayso. Labada xaalaba diidmada ayay soo gudagelayaan. Xataa tucima, ilaa ay ka bislaanayso oo tacaam iyo cunto ay ka noqonayso ay u habboonaanayso in la cuno. Masaladaas iyadana biimaa ku sugan sidaynu hore u soo tilmaamnay. Masalada kale xadiidkan inoo tilmaamay daciifka ahi waxay tahay dhagoorta neefka dushiisa ah in la iibiyaa iyaduna ma banaana, ma bannaana. Sababta loo diidayaana waxay tahay, yacni neef cayiman oo halkan taagan ayaa dhogortiisa la kala iibsanaya. Haddii inta la gooyo iyadoo miisan qofka laga iibinaya waa mid bannaan wey, laakiin ta la diidan yahay waa neef cayiman dhogorta dushiisa ku taalla in cid laga iibiyo, lacag laga siisto, ta noocaasa la diidan yahay. Cillada ku suganina waxay tahay waxaa ku sugan jahaala ayaa ku sugan, oo waxa ka soo go'i doona lama oga. Goynta lafteeda halka laga goynayo dhogorta ma dushaa laga goynaya mise halka haragga ugu xigta ayaa laga goynaya? Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo laga yaaba in la isku khilaafo oo aan la ogeyn. Marka jahala ku sugan, iibka noocaas isaguna waxa weeye mid bannaan maaha. Wacan Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalam naha, wuxuu diiday, can bayci lmadaamiin, dhabarka waxa weeye wixii ku jiray nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam iibkeeda, yacni manidii xoolaha in la iibiyo nabigu waa diiday. Waalmalaaqiix, wixii uurka ku jirayna in la iibiyo, ilmagaleenka ku jirayna nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu lbazaar wa fii isnaadihi, isnaadkiisa waxaa ku sugan dacfun, dacfi baa ku sugan. Dacfiga ku suganina waxa uu yahay, xadiidka waxaa inoo soo warinaya Saalix ibni Abilakhdar ninka loo yaqaano, can Ibni Shihaab Azuhri can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Sanadka marka Saalix laga yimaado, Ibnu Shihaab can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayra wuxuu ka mid yahay asaxu lasaniidka ayuu ka mid yahay. Asaaniidda culimmadu ay ku tilmaameen asaxu lasaniid ayuu ka mid yahay. Laakiin Ibnu Shihaab Azuhri waxaa ka qaatay ninka loo yaqaano Saalix ibni Abilakhdar oo daciifa. Caliy bnu lmadini oo a'immadii cilalka ka mida wuxuu u qaybiyey ardaydii wax ka qaadatay Ibnu Shihaab shan qaybood buu u qaybiyey, dabaqaad kala duwan. Dabaqada koowaad ama lodka koowaad waa Imaamu Maalik iyo Ibnu Cuyayna iyo ragga la midka ah, a'immada waaweyn wey. Dabaqada ku xigtaana waa kuwa ku soo xiga. Dabaqooyinka ugu dambeeye ugu liita ardaydii Ibnu Shihaab waxaa ka mida Saalix ibni Abilakhdar baa ka mida. Marka ragga noocaasa Ibnu Shihaab hadday xadiid ka soo wariyaan, culimmadu waxay yidhaahdaan dacfigiisu waa daran yihi. Ninka xitaa xaalkiisu hadduu dhow yahayba, waxaa dacfi ugu filan xadiidkanuu ka qaadanaya Ibnu Shihaab oo la yaqaano inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u gudbiyo, arday badanna lahaa, kuwo badan oo xifdi badan iyo mulaasamo iyo la joog badan lagu yaqaanay, xadiidkani xaquu ka dhaafay bay yidhaahdeen, oo Saalix iyo ragga la midka ah ay ula keliyoobeen. Marka waxyaabaha dacfigiisa sii xoojinaya ayay ka mid tahay. Saalix ibni Abilakhdar waxa weeye waa nin xadiidkiisa culimmadu ay daciifiyeen. Ibnu Shihaab hadduu ka warinayo cid kalena aanay ku waafiqinna, waxaa sii xoogoobaya dacfigiisa ayaa sii xoogoobaya. Xadiidku ma sugna, laakiin labada masale uu tilmaamaya labadaba horeynu u soo marnay, oo xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar waataynu ku soo dhaafnay nabigu inuu diiday calayhi salaatu wasalaam can casbi lfaxl, waxa weeye baarqabka biyihiisa in la iibiyo, iyo can bayci diraabi ljamal, Labadaba macna isugu biyo shubanayay. Waxay ahayd can ilmadaamiin bay soo gudagelaysa, baarqabiyada iyo kuwa xoolaha abaahinaya waxa ay dhabarka ku sidaan in la iibiyo, ama abaahintooda ha la iibiyo ama manida ay ku shubayaan dhadiga ha noqoto, in la iibiyo waxa weeye ma bannaana. Horaynu uga soo hadalnay, waa bayc almadaamiin. Bayc almalaaqiixna waa xabalulxabala, wixii uurka ku jiray in la iibiyo, dhadigu wuxuu uurka ku siday in la iibiyo, wax laga bixiyo, iyadana horaynu uga soo hadalnay. Wa can shiraa'i maa fii butuuni alancaam, waa tii hadda aynu ka soo hadlaynay. Labada mas'alaba axaadiid waxa weeye saxiixa oo nabiga ka sugan baa loo hayaa. Xadiidkan laakiin waa xadiid daciifa oo aan nabiga ka sugnayn. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: man aqaala, qofka dhaafa, musliman, qof muslima, baycatahu, iibkiisa, oo bimacnaa iibkiisa waxa weeye u celiya oo u tanaasula ama saamaxa, aqaala allaahu, Ilaahay waa dhaafaa, caratahu, dembigiisa iyo kufitaankiisa. Qofku markuu dambaabo waa qof siibtay oo kufay weeye, waxaa inuu waddada si toosa ugu socdo. Marka caro hadda waxaa looga jeedaa dembiga ayaa looga jeedaa. Rawaahu Abu Daawuuda wabnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibbaana walxaakim. Xadiidku waa saxiix weeye. Waxaa inoo soo warinaya ninka loo yaqaano Malik ibnu Sucayr iyo Xafs bnu Khiyaad, waa laba ninoo iqa ah. Waxay ka warinayaan can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Abu Saalix xadiidkiisu waa muttafaqun calayh. Acmashna waa imaam macruuf oo la yaqaano, xadiidkiisu waa fi saxiixayn, bal wuxuu ka mid yahay lixda imaam ee waaweyn ee lagu tilmaamay axaadiistu inay ku wareegto ayuu ka mid yahay, Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili Alasadi Alacmash. Waxaa ka warinaya Acmash laba nin oo labaduba ay iqa yihiin, waa Malik bnu Sucayr iyo Xafs bnu Khiyaad. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa weeye. Xaafidkuna wuxuu inoo sheegay Ibnu Xibbaan iyo Xaakimba inay saxiixiyeen, culimo kalena waa saxiixiyeen. Xadiidku waa sugan yahi. Wuxuu inoo tilmaamaya xadiidku masalada loo yaqaano laba qof hadday wax kala iibsadaan, khiyaarkooduna uu dhammaado, khiyaarkuna waa inoo soo socdaa, oo iibku uu laasimo oo uu xidhmo. Dukaan baad soo gashay, alaab baad ka iibsatay, markaad dukaanka ka baxdo iibkaasi waa laazimay, labada midina inuu ka noqdo xaq uma laha. Maadaamay sidaa tahay, wuxuu nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam, qof walaalkaayoo muslima haddaad shay ka iibsato ama uu kaa iibiyo, waxa weeye inaad waxa weeye iibka noocaasa hadduu kaa codsado in laga noqdo markuu xidhmay ee uu waajibay ee uu adkaaday, in waxa weeye ajar aad ka helayso oo waxa weeye dunuubtaada lagugu dhaafayo oo fadli uu ku sugan yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Waayo waxaa dhici karta qofku inuu shay iibsado, kadibna shaygii uu ka qoomamoodo, ka nadaamoodo oo uu degdeg ku iibiyo, oo marka dambe ay ku adkaato shayga noocaasa iibinta uu iibiyey. Ama cagsiga, qofku inuu shay lacag uu geliyo, kadibna uu aad uga xumaado oo laga yaababa shayga mooyaane shay kale inuu doonayay, shay kale inuu u socday. Marka shay ay kaga dhacdo, iibkiina uu sidaa ku xidhmo, waxaa laynoo jideeyey haddii walaalkaa kaa codsaday iibkaa inaad u celiso, ama lacagta u celi ama alaabtii u celi, inay wanaagsan tahay oo mustaxab ay tahay oo fadli ay leedahay in waxa weeye iibkii walaalka aad ka celiso. Xaq baad u leedahay oo way kuu bannaan tahay inaad tidhaahda ka noqon maayo, waa xaq lagu siiyey. Laakiin haddaad u tanaasusho oo iibka noocaasa aad fasakhdo, waxa weeye fadli iyo xasanaad baad ka helaysaa. Iqaale maxaa la yidhaahdaa? Iqaale waxaa la yidhaahdaa waa faskhu lbayc ama rafcu lcaqdi wa ibtaalu xukmihi bay culimmadu ku macneeyeen. Iibka in la kor yeelo oo bimacnaa iibkii laga noqdo, wixii ka dhalanaya ee axkaamana in meesha laga saaro, axkaamtiina meesha in laga saaro. Ta noocaasa waxaa la yidhahdaa iqaala ayaa la yidhahdaa.
Iqaaladu ma iibbaa mise waa faskhi? Waa masale khilaafiya wey. Yacni noqoshadaa dambe qofkii waxbaad kala iibsateen, kadibna waad kala tagteen, waad isu soo noqoteen, waxaad tidhi lacagtayda ii soo celi, uu kugu waafaqay, lacagtaadiibuu kuu soo celiyey, adiguna alaabtiisa ayaad u celisay. Xaaladaa dambe ee adigu aad lacagta bixinayso, isaguna uu alaabtaadii kuu soo celinayo ee iibkii hore laga noqonayo, ma waxaa lagu sheegayaa iib laga noqday oo waxaan hadda la samaynayaa waa noqosho iibkii hore laga noqonayo, mise waxaa lagu macnaynayaa iib labaad inay tahay? Waa masale khilaafiya. Axkaam baana ku dhismaysa, axkaam baana ku dhismaysa. Haddii la yidhaahdo waa iib labaad, axkaamtii iibkaynu ka soo hadlaynay baa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo waa iib la baabiinayana, waxa weeye looma baahna. Axkaamta waxaa ka mid ah iibkan labaad inta aanu dhiibin telefoonkaabuu kula hadlay oo waxa ui shaygii iiga celi, wuxuu i waan kaa celinaya. Haddii la yidhaahdo waa iib, inta uu soo wado ma bannaan tahay kii dukaanka haystay inuu sii iibiyo maadaama alaabtii ay u soo socoto? Haddii la yidhaahdo waa iib, waxay noqonaysaa baycu maa laysa cindak, baycu maa lam yuqbad, waxaan la hantiyin in la iibiyey bay noqonaysaa haddaynu celintaa iib ku sheegno. Masaa'il badan baa ku dhismaya. Haddii la yidhaahdo waa iibkii horaa la baabiinayaana, waxa weeye waxay noqonaysaa inay u bannaanaatay inuu sii iibiyo, waayo isaga ayaa iska leh. Furuuq baa udhaxaysa fuqahadu ay faahfaahiyaan, laakiin taasaynu ku tusaalaynayna. Khilaafka noocaasina waa mid xoog badan oo culimmadu ay ku kala duwan yihiin, waana laba qowl oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Qowlka muctamadka ah ee madhabtu ay qaadatay ee adharka shaaficiyada agtooda ka ahna waa inuu yahay faskhi inuu yahay, waana sida xanaabiladu ay qabaan. Qowlka labaad ee Imaamu Shaafici uu ku tegay, waana qowlka qadiimka ah, Imaamu Maaligna uu ku tegay, Imaamu Axmedna uu qaatay, waa inay iib tahay, waa inay iib tahay oo iib ayay waxa weeye ka dhigeen. Siday u dhowdahayna waxay tahay raajixu uu yahay inay noqonayso waxa weeye faskhi, inay noqonayso faskhi inay noqonayso ayay waxa weeye u dhowdahay, sawaabku u dhow yahay. Baab lkhiyaar wuxuu baab u yahay khiyaarka ayuu baab u yahay. Waxaa kaloo iqaalada ku sugan, intaanan baabkan u gudagelin, markuu qofku ka noqonayo iibkii hore qiimihiisii hadduu kaga noqonayo waa laysku waafaqsan yahay, oo maxalu ijmac. Yacni alaab buu dukaan ka iibsaday, lacag buu ka bixiyey, waxaa lagu kala noqonayaa iibkii hore sidii uu ahaa. Alaabtuna waa alaabtii, waa inteedii, lacagtuna waa lacagtii wey. Hadday sidaa tahay waa laysku waafaqsan yahi inay ansaxayso. Laakiin waxaa laysku hayaa hadday wax isbedelaan oo maalan lacagtii la kordhiyo ama la nuqsaamiyo, xaaladda noocaasa culimmadu waxa weeye way isku khilaafeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana laba qowlo Imaamu Axmed laga soo naqliyey, culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii wax la siyaadiyo oo lacagtii la kordhiyo ama waxa weeye wax laga dhimo, isbedel hadduu yimaado, iqaaladaasi ansixi mayso. Culimo kalena waxay yidhaahdeen, waana sida Ibnu Rajab Alxambali uu xoojiyey, wax saamayna keeni mayso in lacagteedii lagu kala noqdo iyo inay wax ku kordhaan iyo in wax laga dhimo, intuba waxa weeye wax diidaya waxa weeye meesha ma yaallaan. Sidaasaana raajixa oo waxa weeye xoog badan. Baabka labaad ee baabulbuyuuc waxa uu yahay baabulkhiyaar. Khiyaarka waxaa loo yaqaana baabkiisa. Khiyaarku waa an yakhtaara axada afdal alamrayn ama axaba alamrayni ilayh. Qofkii wax iibinaya ama iibsanayay inuu u door yeesho ama khiyaar ama doorasho inuu u yeesho hadba ka u munaasibka ee uu jecel yahay ee dantiisu ku jirto inuu waxaweeye qaato. Ka noocaasa khiyaar la yidhahda. Baycana waxaa asal u ah haddii wax la kala iibsanaya inuu laazimo oo la jaangooyo ayaa asal u ah. Marka khiyaar in loo sameeya Waa khilaafu lasli weeye. Laakiin wixii daliil uu sheego ee adiladu ay ku ansaxdo, waxa weeye waa la tixgelinaya. Khiyaarku aad buu u badan yahay, qaybo badan bay culimmadu u qaybiyaan, laakiin qaybaha marka la isku soo duuduubo labaynu isugu soo celinaynaa. Khiyaar waxaa la yidhahdaa khiyaaru tashahin, khiyaar la jeclaysanayo oo dhibaata aanay keenin, khiyaaru tashahin baa la yidhahda. Waa khiyaarulmajlis, goobtii wax lagu kala iibsaday intay wada joogaan mid waliba inuu khiyaar leeyahay, khiyaaru tashahin baa la yidhahda. Ka labaad waa khiyaaru shari, inay waxa weeye maalin iyo laba iyo saddex ay yidhaahdaan waxa weeye waan shardisanayaa, intaana waxaan jaanis u haystaa inaan ka noqdo, oo bimacnaa xataa haddii ay kala tagaan muddada ay ku heshiiyeen qofku uu door u leeyahay iibka inuu socodsiiyo iyo inuu ka noqdo. Labadaaba waxaa laysku yidhaahdaa khiyaaru tashahin baa la yidhaahdaa. Yacni waa mid ay keensatay shahwo iyo xiiso iyo jacayl uu keenay wey, dhibaata aanay keenin. Qaybta labaad khiyaaru naqiisa baa la yidhahda, waa khiyaar uu keenay nuqsaan ama dhibaata ay keentay. Isaguna waa noocyo kala duwan. Waxaa ka mid ah shaygii la iibsaday ama lacagtii waxa weeye shayga qofka lagaga iibsaday, labaduba inay ceebaysan yihiin, ceebi meesha inay timaado, ama alaabtii ha ku timaado ama lacagtii ha ku timaado. Lacag faalsaaba wax lagaga iibsaday, waa ceeb wey, wax lagu celinaya. Waxaa ka mida khiyaaru lqabni, qofkii la dagay khiyaar in la siiyo, xadiidkeedu waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a khiyaaru tadliis, oo iyadana aynu soo marnay, neefkii waxa weeye musaraadka ah ee la gaaxiyey in qofka la siiyey khiyaar la siiyey, waa khiyaarka khiyaanada iyo ceebta la qariyey iyo tadliiska ku imanaya, isaguna waa khiyaar, adiladiisana waynu soo marnay. Waxaa la mida khiyaaru ru'ya, aragtida khiyaarkeeda, oo waxa weeye shay baa lagu tusay, tusaalaa lagaa tusay, shay baa namuudaj ama simbal ama tusaala lagaa tusay, tusaalaha awgeed baad waxaad u iibsatay in badan. Markaad shaygii u tagtay ama lagu keenay baad aragtay kii lagu tusay inuu ka duwan yahay. Waxaad khiyaar u leedahay maadaama kan lagu keenay mid ka duwan lagu tusay inaad waxa weeye ka noqoto, xaq baad u leedahay. Khiyaaru ru'ya baa la yidhahda. Shaygii lagaa iibiye maqnaa markaad aragto inaad khiyaar u yeelanayso. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahdaa khiyaaru waxa weeye naqiisatin baa la yidhahdaa. Nuqsaantimi awgeed ayuu qofku khiyaarka u yeelanaya. Adiladuna way inoo tilmaamaysaa. Baabkan waxaa lagaga hadlayaa saddex khiyaar, saddex xadiis baa ku yimi, waxayna ka hadlayaan saddex khiyaar. Midi waxa uu yahay khiyaaru almajlis iyo khiyaaru shari iyo khiyaaru lghabni, saddexdaaba halkana lagu sheegayaa. Khiyaarulcaybkana alkharaaju bidamaan waataynu ku soo marnay, sababtiisu inay ahayd ninkii addoonka iibsaday inuu ceeb ku celiyey, ceeb inuu ku celiyey, alkharaaju bidamaan. Khiyaaru tadliiskana daliilkiisa waataynu soo dhaafnay. Marka intan ayaa halkan lagaga hadlaya, mid walbana halkiisaynu insha allahu tacala kaga hadlaynaa. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam qaala, waxa uhi nabigu: ida tabaayaca arajulaani, labada nin hadday wax kala iibsadaan, fakullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida, bilkhiyaari, door buu leeyahay, maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin, wa kaana ay ahaadeen jamiican, kuwo wada jooga haddii ay yihiin, aw ama yukhayiru uu dooransiinayo axaduhumaa midkood alaakhara, ka kale uu dooransiinayo. Fain khayara, hadduu dooransiiyo, axaduhumaa midkood alaakhara, ka kale, fatabaayaca cala dalika, sida ay wax ku kala iibsadaan, faqad wajaba albaycu, iibku waa waajibay. Wain tafaraqa, haddii ay kala tagaan, bacda an tabaayaca, intay kala iibsadeen dabadeed, walam yatruk, aanu ka tagin, waaxidun, mid oo minhumaa labadooda ka mid ah, albayca, iibka aanu ka tagin, faqad wajaba albayc, iibku waa waajibay oo waa laazimay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqaya, wallafdu limuslim, lafdiguna waa kii Muslim weeye. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa Khiyaarka koowaad oo loo yaqaano khiyaarulmajlis, goobtii wax lagu kala iibsaday inta la joogo, labadii qof mid waliba inuu xaq u leeyahay iibkaa inuu joojiyo oo uu waxaweeye ka noqdo. Xataa haddii midi lacagta uu bixiyo, ka kalena uu alaabtii guddoonto, intay wada joogaan, intay doontaba haba noqoto, mid waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu iibka ka noqdo ayuu xaq u leeyahay. Khiyaarulmajlis baa loo yaqaanaa. Axaadiis baa ku timi, uu ka mid yahay xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan, oo uu la mid yahay xadiidkii kale, albayicaani bilkhiyaar ma lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Axaadiis badan oo saxiixaynka ku sugan ayaa waxa weeye masaladan tilmaamaysa. Waa khiyaaru lmajlis, inta goobta la wada joogo mid waliba inuu khiyaar leeyahay. Haddii ay kala tagaanna iibku waa laazimaya ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Kala tagaasina waa kala tag ay ku kala tegayaan xubnahooda, sida xadiidka dambe uu inoo tilmaami doono, xataa yatafaraqa min makaanihima, booskii ay joogeen ilaa ay ku kala tegayaan. Marka booska marka ay ku kala tagaan ayaa waxa weeye iibkaasi xidhmaya, khiyaarkaa khiyaarulmajliska loo yaqaanaana joogsanaya. Laakiin inta ay wada joogaan khiyaar bay leeyihin. Culimmadu waxay yidhaahdeen kala tagaasina kullu shayin bixasabi, shay walba waa sida munaasibka u ah. Labada qof haddii ay tukaan ama meherad gudaheedii ay joogaan, waa in midi ka baxa. Haddii midi uu ka baxo, waxa weeye way kala tageen. Hadday bannaan wax ku kala iibsanayaan, kala tagoodu ma aha inay kala libdhaan, ma aha, ee kala tagoodu wuxuu noqonayaa markay kala iibsadaan, haddii hadalkoodu go'o, midna dhinac u jeesto, ka kalena dhinac u jeesto, habay isku dhowaadaan oo ay kala jeestaan, waa laba kala tegay wey, oo mid waliba markuu hadalkii dhammaaday ay sidaa ku kala tagaan. Tafaruqa shay walba xasabkiisa loo eegaya, waana sida ay qabaan Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, sida ay qabaan wey. Maalikiyada iyo Xanafiyada ayaa diido, waxay leeyihin wax khiyaarulmajlis la yidhaahdaa ma jiro. Iibku haddii uu dhaco oo labada qof shayga ay kala iibsadaan, shayga noocaasa qiimahaasaan kaaga iibiye, waan kaa iibsaday, haddii xitaa ay wada joogaan ka noqon maayaanoo xaq uma laha inay ka noqdaan. Khiyaarulmajlisna ma jiro. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim hay isku waafaqaan, waxay ku sameeyeen ta'wiilaad ayay Maalikiyada iyo Xanafiyadu ku sameeyeen. Imaamu Maalik Muwaa ayuu xadiidkan ku soo warinaya. Markuu xadiidkan soo wariyey, wuxuu ka dabageeyey wax hadaysmaya maaha, yacni muddada ay wada joogayaan wax hadaysmaya maaha, wax hadaysmaya maaha. Ta labaad ee uu ku sii cileeye waxay tahay ahlulmadiinana inaanay ku camalfalayn, oo ahlulmadiinana kama hayn buuri, ahlulmadiinana waxa weeye kama hayn. Marka culimmaduna waxay ugu jawaabeen xadiidku maadaama uu nabiga ka sugaya calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye sidiisa loo qaadanayo. Ibnu Abi Diib oo Imaamu Maalik ay iskullad ahaayeen waa kii gaadhay Imaamu Maalik towba in la weydiinayo, haddii kale qoorta loo dheeraynayo, isagoo masaladan aad waxa weeye ugu canaananaya. Meel adag ayay culimmadu Imaam Maalik iska taageen diidmada uu diiday mas'aladan. Wuxuu Imaamu Maalik u diidayna waa qawaacidda guud isagoo eegaya, waayo labada qof haddii la yidhaahdo intay wada joogaan iibkoodu xidhmi maayo, labadii qofee jeelka ku jiray ee jeelka gudihiisa wax ku kala iibsaday qolkii ay ku xidhnaayeen intay ishor fadhiyaan iibkaasi ma guntamin, xad yeelan mayso. Labadii socotada ahaa ee gaadhiga wada fuushanaa intay gaadhiga wada fuushan yihiin maalmo iyo habeenna ha noqoto, intay wada socdaan iibkaasi xidhmi maayo. Waxyaabaha noocaasu waxa uu leeyahay Imaamu Maalik ma xadaysmayso, iibabkuna xidhmi maayaan, ciladaasuu ku keenay, laakiin waxa weeye cillo xoog badan ma aha. Alxaafid Ibnu Cabdilbar oo Maalikiyada ka mida ayaa imaamkiisa masaladan ku khilaafay. Waxa uu yidhi jawaabaha ay kaga jawaabayaan Maalikiyadu, Xanafiyaduna waa la mid, xadiidkan ay kaga jawaabayaan ee khiyaarulmajliska ay ku diidayaan dhammaanteed waa tashghiibun laa xaasila lahu, waa buuq adilada lagu buuqayo aan faa'iide lahayn, yacni jawaab cilmiya Waxa weeye lagaga jawaabi maayo. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm. Naam,
Iminka waxaa jira
saacad maanta ma haysan, marka ilaa hadda ma ogi saacaddu intay tahay. Marka hadday dhaafto hala tilmaamo insha Allah, hawlaa la leeyahy. Nacam, ya saddex keliya waa soo dhaweeya hadda.
iminka xoolaha
Nacam.
Xoolaha waxaa lagu sameeyaa iminka waxa la yidhaahdo gacmeed oo xawo xoolo kale meel kale laga keenay ayaa xoolaha qaarkood lagu rumeeyaa. Maxay noqonaysaa iyadu? Waa la soo iibsadaa.
Maxaa la soo iibsadaa?
Xawadii maxaa dibi oo kale oo dee Australia ama meel kale laga keenay ayaa la keenaa, waa waddanka oo kale lagu rumiyaa, waana la soo iibsadaa.
Nacam. Waxa weeye horta xagga bini aadamka iyadu taa lafteeda waa la isticmaala, iyadu ma banaana, waa muxaram wey, oo waxyaabo badan baa ka dhalanaya oo iyada dhibaatooyin baa ku sugan, culimmadu waa ka hadleen. Ama xagga xoolaha waxay ku dhisan tahay qaacidada jahaalada. Haddii ay tahay shaygaas shay haaliba, sida badan waxa weeye riminaya haddii uu yahay, oo bimacnaa nooc damaanada lagu og yahay, waxa weeye way bannaanaanaysa haddii la ogaado oo hadda cilmigan cusub lagu ogaado, jahaaladu meesha ay ka baxdo. Haddii ayse tahay biime oo xawada la soo qaadanayo laga yaabo neefku inuu ku rimayo, waana siday u badan tahay, waayo uurka dee in la qaado Ilaahay baa gacanta ku haya, waxani waa asbaab weeye, waxay noqonaysaa mid aan bannaanayn, waa manidii la iibinayay bay la mid noqonaysa oo waxa weeye ma bannaana. Nacam, nacam.
Halkan bayciina soo dhaafnay muxuu ahaa muraabaxada.
Ha.
Qofkii iminka bangiyada waxay tahay qofka alaabta meel uga iibiyaa qofka ku wareejiya,
Nacam. Ayib.
qofki wuxuu samayn karaa halkii looga soo iibiyo inuu ku noqdo, yidhaahdo badh iga bedela ama qaar kale iga bedela, see noqonaysa?
Wax dhiba taasi ma laha, ciinadiina noqon mayso, waayo bangigaa u dhaxeeya, isagu bangiga ayuu ka iibsaday. Hadduu isagu dukaanka ka iibsan lahaa alaabtoo ka daynsan lahaa, kadibna lacag jaban oo kaasha uu kaga qaadan lahaa oo kaga iibin lahaa, ciinay noqon lahaydoo ma bannaana. Laakiin hadda waxa udhexeeya bangiga udhexeeya, wax mushkilaa ma laha. Alaabtii bangigu dukaanka kaaga soo iibiyey markaad kala wareegto bangiga ee aad ka iibsato, inaad dukaankii adigu aad dib uga iibiso wax mushkilaa ma laha, wax dhiba ta noocaasa ma laha. Ciinana waxa weeye noqon maysa. Ciinadu waa kii kaa iibiyey inaad adigu dib uga iibiso ayaynu ku soo macnaynay, ta noocaasa la diidan yahay. Laakiin hadday cidi idin dhaxayso wax dhiba insha Allahu tacala ma laha, waa iib dhammaystiran wey. Laakiin masalada hadda bangiyadu ay isticmaalayaan waynu tilmaanay insha Allahu tacala, mar baynu si gaara markaynu xadiis aynu soo marno aynu gaari doonno ayaynu aad usii faahfaahin doonaa xaaladahan hadda jira bangiyadu ay isticmaalaan insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.